Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa tuuladii Busley. Sidaad u jeediin, manaaradii aa noo bilaawatay. Maanta waa lagu shaqeynayay godkan, haddana waa idin soo dhigaa, waa arki doontaan. Injineerkaan isla joognaa. Qarashka manaarada ka kacay $1200 la dhahay. Waxaan ugu baahannahay muxsiniinta, walaalaha kheerka jecel. Manaarada waa u jeedin, hadda kaamaradaa lagu hayaa. Walaalaha kheerka jecel waxaan ka rabnaa inaan muxsiniinta wax lasoo baxaan. Hal qof anaa dhisaayo hadduu dhaho, waa u jeedin, birtii waa la taagay. Tuuladii Busley aan joognaa. Nambarka shaashada ku yaalana kaas waaye, kaasaan laga soo xiriira. eDahab, EVC, wixii haytan waa kusoo ridi kartaan, maasha Allah. Haddana masaajidka gudihiisaan galaynaa. Manaarada injineerka wuxuu dhahay waxaa lacagteeda $1200 lacag loo baahan yahay uu dhahay. Hadda waa ujeedin, aas-aaskii waa bilaabnay. Bulkeetaa la saari rabaa, shibay u baahan tahay, nus muraalay u baahan tahay. Markii laisku xisaabay qarashkii $1200 noqday. Marka masaajidka gudihiisaan aadaynaa, la socda insha Allah. Meeshan aa ujeedin 40 kaaraka oo dhagaxa loo baahan yahay. Kaarakadiina $50 laga keenaa meeshan Baydhabo iyo tuulada Busley, masaafo 15 kilomitr ay isku jiraan. Kan hadda kor waa noo shiban yahay, maasha Allah. Shibkiyaa noo dhammaaday, waa ujeedin. Hadda waxaa noo dhaman laamiyeerigii iyo gudahan buuyowkiisi iyo alwaahadii kor la saari rabaa, insha Allah. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan. Masaajidka waa kana, dariishiyaalkiisii wixiis waa soo baxeen, kor waa noo shiban tahay. Shalay shibkii noo dhammaaday. Mixraabkii kaas waay, waa soo baxay, maasha Allah. Gudahan aa ujeedin, masaajidka intuu ka egyahay kan gudahan inay lasoo buuxiyaa la rabaa. Dhowr baawur, 40 kaarako dhagaxa loo baahan yahay. Baawurkiina $50 waa. Qof walow waxa dhiibinayana nambarka kan waay, waa nagula soo xiriiri kartaan, maasha Allah. Furaha 5170820 u dambeys. eDahab, EVC waa nagala soo xiriiri kartaan, maasha Allah. Walaalahan masaajidkan soo caawiye. Kullu nafsin daa'iqati lmowt, intaan dhiminin wax la baxa, insha Allah. Walaalaha muxsiniinta waxaan leenahay soo dhowaada. Tuuladii Busley waay. Qofka idinla hadlaana Xasan Macalin waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.